Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Doolo ee gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ciidamada huwanta ay kula wareegeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Shirkan jaraa'id oo uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland ayaa waxa uu kaga hadlay qaabka ay ula wareegeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo xarun u ahayd Al-Shabaab muddo 8 sano ah.
Kan jaraa'id ee maanta wuxuu ku saabsan yahay qabashadii magaalada Baardheere la qabtay oo ay qabteen ciidamo isku jiro ciidamada AMISOM ee aan saaxiibada nahay ee dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya ay ka mid yihiin, ciidamada SNA iyo Jubbaland ciidamadeeda iyo maamuladeeda. Howlgalkii asaga ahaa wuxuu naga soo afjarmay oo si buuxda gacanta magaalada Baardheere ee noogu soo gashay saakay oo ay taariikhdu tahay 23 bishii toddobaad 2015-ka, saacaddii markay ahayd abbaaraha 8 subaxnimo. Si buuxda ayay u hantiyeen eraboorka, buundada, meesha la yidhaahdo stationka iyo dhammaan magaaladii ay kontaroleen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gobolka Gedo degmadii ugu dambaysay oo gacanta cadowga laga bixiyey weeye. Sidaad la socotaan, saddexdan gobol ee Jubbooyinka la isku yidhahdo ama Jubbaland la yidhaahdo, weli waxaa gacantanada ka maqan gobolka Jubbada Dhexe. Dhammaantii gacantuu ka maqan yahay, laakiin diyaargarowgeedii baa lagu jiraa insha Allahu tacaala. Mar haddii Baardheere la hantiyey, ciidamada Jubbaland meel kastoo joogaan, ama Kismaayo ha joogaan, ama Dhoobley ha joogaan, ama Afmadow ha joogaan, ama kuwa aan haatan Baardheere tegay ha noqdaan, iyo kuwo kaloo badan oon diyaarinaynaba, waxay u diyaargaroobahayaan maxaa la yidhaahdaa in ay sifeeyaan oo ay cirib tiraan oo ay meel alla meel raad ay cirib muxuu ahaa raad iyo ay dhigaan muxuu ahaa Al-Shabaabkii inay ka daba tagaan. Sidaan hore u sheegaba laba.
Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa ugu baaqay in la gargaaro bulshada dhibaataysan ee ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqahayaa, dhammaan intii wax garanaysa waxaan ugu baaqahayaa inay la soo gaaraan shacabkaas tabaalaysan ee 8da sane gacanta mataqaanaa cadowga ku jiray ee haatan gacanta cadowga laga bixiyey, inay beesha caalamka ee NGO-da internationalka ah iyo kuwa localka ah dhammaantood ay la soo gaaraan bini'aadanimada wax la yidhaahdo ama mucaawino bini'aadanimo ay la soo gaaraan.
Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, degmada Doolo, Soomaaliya.